Waxaad qabtaa macaan, sonkor, beer subag, thyroid, hormone imbalance. Waxaa lagu dhahayna laxooxda ka fogaaw. Taas ma dhacayso maaha, ma dhacayso, sax? Waxaan ku siinayaa talo. Taladan aan ku siinay waxa weeyaan sida laxooxda loo sameeyo. Dhaqankan aan ku sheegayo laxooxda la sameynayo, hadday weli kuu keento dhibaatooyin, waad ka fogaanaysaa laxooxda. Waanaan ka xumahay inaan kuu sheego hadalkaas, laakiin waan ku caawiyey intaan awoodin kugu caawiyo. Haddaad ku dareemtid laxooxda markaad ka kacdid dibiro, daaco, daaco qurun, culays, daal, calooshii ku fuuraysa, calooshii ku dibirsan, shuban, qaar baa ku shubma, madaxii ku daalayso, caajis, jirkii aanu dareemayn firfircooni, then talada waa inaad dhegaysatid. Talada markaad dhegaysatidna oo laxooxda u samaysad sidaan kuu sheegayo, welina dareentid calaamadahan, laxooxda waa inaad ka istaagtid, waa inaad ka istaagtid inta la ogaanayo waayo sababta waayona aad ku xanuustid laxooxda. Waa inaan dabagalno, mahana isdhaafisid. Yaa laxooxda loo sameeyaa? Waxaad soo qaadaysaa heed iyo waxaad soo qaadaysaa bur heed ama qamadi ama shaciir baa lagu dhahaa Carabi, barley, ama waxaad soo qaadaysaa burka caadiga. Labaduba haddaad heli kartid waa inay qoloftooda lahaadaan. Waa shiidaysaa, waad afuufinaysaa, wasakda waad ka qaadaysaa, waa shaandheynaysaa laxooxda. Dabeetana sida caadiga aad u samaysid baad u sameynaysaa, sida normalkaad u sameynaysaa. Laakiin sirtu xagee ku taalaa? Waqtiga. Waqtiga aad laxooxda ku sameynaysid bay sirtuba fadhidaaba. Xagga 7 saacadood iyo 6 saacadood aad sugaysa inay faxdo, waxaad sugaysaa inay faxdo 24 saacadood. Ha, 24 saacadood. Dadka yidhaaha gaas bay igu kicisaa, adigama kula hadlayo. Kolley waa inaad garatid inaad cuntada ku dhibaya aad ka fogaatid, adigama kula hadlayo. Laakiin waad tijaabin kartaa, waad tijaabin kartaa. Cuntada markiiba lagama boodo, tijaabi oo wado iyo farsamo waa inaad keentid sida jirkaaga cuntada uu helo. Waad fahantay? So adiga maxaa lagaa doonaya imika? Xilliga ilaali aad laxooxdan ay ku faxayso. Faxiso ha isticmaalin, sideeda caadiga. Xataa caano garoor ari waad isticmaali kartaa, lano bakteriyad markay badnaato xanuun badan bay naga daweynaysaa, calooshana waxay ku samaynaysaa balance. Laakiin hadday calooshadu khalkhalsan tahay, ay muddo dheer xanuunsanaysay, ay caqabado badan haysato, mowduucan marka laga hadli doonaa. Muhiimadda imka waxa weeye inaad baratid cuntada sidee saxda loo isticmaalaa. Soo qaado cuntadan 42 saacadood, 24 saacadood, 24 hours ha ku faxdo, isticmaal oo ka dharag. Haddaad happy ku naqatay, iisoo wadaag. Haddii ku xanuunsan saadii tahay aanad isbedelina, ila soo wadaag. Laakiin sani waxa weeyaan test oo la eegi karo inay calooshani ay fiicantahay ama aanay fiicneen. Dad badan baana taladan ku bogsaday oo noloshoodii ku noqotay. Commentigana insha Allah tacaala kusoo qora dadkii taladan mar hore aan sheegay ee ku faa'iiday ee caafimaad ku helay, maasha Allah. So fashakadu waa farsamo. Igu soo warceliya commentiga, igu dhiirigeliya commentiga in anigu wax nii qabto fiican. Dadka negativeka baan arkaa, dadkii fiicnaa maye? Ducadiinan doonaya iyo commentiga iyo hadal fiican baan rabaa inaan hoosta ku arno commentiga. Asalaamu calaykum.